Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ka hirgelisay xarunta kobcinta dhirta, taasi oo soo saari doonta dhir badan. Maamulka degmada Ceelafweyn ayaa kormeer ku tegay goobta laga hirgeliyey xaruntani oo dhirta loogu abqaali doono degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag, waxaana u faahfaahiyey shaqada xaruntani maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan.
Sharigii degmada Ceel Afweyn, kormeerkaas oo ahaa xog noqosho oo uu nala soo arkayey maayarka iyo xildhibaanadiisuba shaqada ka socota nurseryga Hayeesa oo aan ugu talagalnay goob ah dhir kobcin, goobtaas oo ay ku diyaargaraysan yihiin 8000 oo geed oo kala nooc nooc ah. 8000 waxaan ugu talagalsanahay, mudana guddoomiye, inaanu kasii kordhino mustaqbalka, aanu gaadhsiino 10,000 oo geed, aanu kana maaranno degme ahaan iyo wixii ku hareersan degmada Ceelafweynba, inaanu kaga maaranno dhirtii laynoo keeni jiray ee laynoo keeni jiray xarunta guud ee Hargeysa laynoo keeni jiray. Nurserygaasi wuxuu supply garaynayaa degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag iyo inta ku hareersan.
Xubno ka mida golaha deegaanka ayaa iyana soo dhaweeyey shaqada laga qabtay goobtaasi.
Yihiin maadaama maamulkii degmada nu halkan marayo, waxa weeye 8000 ee geed waanu aragnaa, waa aragtaan siday quruxdooda waanu aragnaa. Haddaan nahay weliba waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Ceelafweyn, wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa bilicda magaalada iyo qurxinteeda markay si aanu ugu beero meelahay ku habboon yihiin iyo suuqyada iyo geynta magaalooyinka kale, aad bay wax nooga taraysaa.
Waa gaari weyn oo waaraada. Waxaan leenahay wasiirka wasaaradda deegaanka si deg deg ah loola soo gaaro gaari weyn oo ah waaraad ah oo qaada mar qura qaada si ay wax uga qabtaan xaalufinta dhirta.
Maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Liibaan Hindi waxay sheegeen in baahi badan ay xaruntani dabooli doonto.
Waanu aragnaa, indhahayagaanu masaakana ku joognaa, dhagax dhiggii iyo bilowgiina waan la joognay, riyay ahayd, laakiin haddana waxaanu aragnaa inay tahay riyo rumowday. Shaqaalaha wasaaradda deegaanka aan uga mahad celinayaa sida ay uga hawlan yihiin inay kuwii beeraana kuwa cusubna beeraan, kuwii hore u jirana ilaaliyaan, ee ay ugu jiraan dadaalka dheer. Waxaan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan iyo shaqaalihiisa. Waxaan leenahay wasaaraddu hadday cid magacaabi lahayd, waxay u magacaabatay degmada Ceelafweyn runtii shaksi ku habboon.
Waxaa xusid mudan in waxa weeyaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu runtii Ceel Afweyn ay si hagarlaana uga shaqeeyaan, howlahoodana ay u qabsadaan, hadday tahay ka hortagga xaalufinta dhirta oo waxa weeyaan la dagaalanka dhuxusha iyo waxa weeyaan beeridda dhir cusub inay soo saaraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay runtii howlkarnimada iyo dadaalka iyo shaqada iyo waxa weeyaan ay muujiyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii dhirtu waxa weeyaan deegaanka wax badan bay u leedahay. Marka koowaad waxay ka hortagtaa waxa weeyaan erosionka ama nabaad guurka, waxay soo jiidataa roobka, waxay dhalisaa oxygenta dadku ay qaataan, waxay sidoo kale ay qayb ka tahay bilicda iyo quruxda maxay ahaydey deegaanka. Dhirtu waa huga dhulka weey.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.